Ciyaarta kama dambaysta finaalkii wada dheelayaan gobollada Jarar iyo Erer ayaa in yar ka hadhsan tahay baasitaankeeda, iyadoo gobolka la hoyan doono guusha aan haatan loogeyn. Waxaa garabkayga taagan Sayid Khaliifa oo ka mid ah dhallinyarta ugu caansan magaalada Jigjiga, islamarkaana taageero weyn oo isagu taageeraya gobolka Erer. Ee Sayid Khaliifa, waan kugu soo dhaweynaya RTN. Bal ka warran dareenkaaga, yaase rajaynaysaa inuu koobka qaado?
Waad mahadsan tahay walaal Muxiidiin Xarago. Waan ku dhowahay TV-ga RTN TV. Maanta waxaan goobjoog u nahay oo ama aan daawanaynaa ciyaarta fiinaalka ah ee dhex mari doonta gobolka Jarar iyo gobolka Erer. Marka waxaan rajaynayaa anugu inaan gobolka Erer qaato, sidaan horeyba u sheegay muddo 5 cisho ka hor aan page-kayga soo dhigay inay Erer ay ku damaashaadayso, waday daalana uu sanadkan macnaha uu tegayo koob. Marka Muxiidiinow, waxaan u malayn deegaanka inta u badan 90% waxay dadku taageersan yihiin oy rabaan inay macnaha qaato Erar. Waan garan waayey, macnaha waxaan u malayn anshaxa, edebta, iskuduubnida, teamwork-ga intaba way ku mutaysataan filayaan.
Waa tahay Sayid, Jarar waa mar Erer aan idhaahday waa markii ugu horreysay ay timaado finaal ama kama dambaysta ciyaaraha deegaanka. Marka Erer sanadka wacdara ayay dhigtay. Marka ma oran kartaa kalsooniba ku qabtaa koobka way qaadayaan, sida tiimam waaweyn ama gobollo waaweyn oo horey koobka u soo qaaday u soo rabeen?
Saaxiibana waxay dhaheen haddaan midkaaniima badiyo. Marka waxaan ku nidhi annaga koobkaa noocada, idinku maxaa nakiin hordhigay? Markaan Qoraxay baan kabaha la dulmarray laba jeer, mid ahayn baan kabaha la dulmarray. Jararna maanta waxaan aaminsanahay u badin mayna 2-0 inaanu koob kaga qaadayno, insha Allah.
Waa tahay, taageerayaal aad u tiro badan ayaa garoonka soo buux dhaafiyey oo iyagu gobollada kala taabacsan. Sidoo kale madaxda ugu sarraysa deegaanka uu madaxweyne Mustaf ka mid yahay ayaa iyaguna jooga oo ciyaarta daawanaya. Ciyaartan xamaasadeedu waa ay ka duwan tahay, maadaama gobolka Erer weligii halka soo gaadhin uu magaranaysaa finaalka taagan yahay, isaga ayaa xiise gaara u leeyahay la leeyahay. Fikradda aad ma qabtaa?
Haa, laba qiimood baa qiimaha u yeelay gaadhin. Waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ah nin in badan ka shaqayn dhalinyartu sidii ay entertainment iyo macnaha ay horumar u samayn lahaayeen, si ay uga nastaan balwadaha xun, tahriibka xunxun. Marka madaxweynihiina wuu nagu sugan yahay, golihii wasiirada iyo wafdi nooga timid waxa weeye shanta saqays iyo xariir. Maanta looma kala hadhin weye. Sayidkuna wuxuu mar hore sheegay inay Erar ay isku qaboojinayso sanadkan askartaa sanadkan.
Aad waa mahadsantahay.